بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله منها وإياكم. أيها الإخوة، cilmi badan idinkuma dhaamin, laakiin waxaa weeyaan qofka muslimka ah mar walba diintu waxay faraysaa inuu naftiisana baraarujiyo, walaalihiisana baraarujiyo. Min baabi tadkiir bay laga tahay mooyaane aqoon idinku kordhin maayo. Waktiguna waxaan u malaynayaa waa iska gaaban yahay oo dadku magaalada daafaheeday ka soo shaqo tageen oo afur baa jiro oo waa degdegahayaan. Insha allahu waqti badan idinka qaadan maayo haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka ugu horreysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan nicmooyinka faraha badan ee uuna siiyey ayuu Ilaahay ku mahadsan yahay. Nicmooyinka waxaa ugu horeeyey inuuna abuuray aabbaheen Aadama, carrada lugaha aan kula soconno uu ka abuuray, annagana dhacaankaas biyaha dullaysan ah oo Rabbi ku tilmaamay alam nakhluqkum min maa'in mahiinin, biyo dullaysan Rabbi ku tilmaamay, oo jidhkaaga in lagu arkaadan oggolayn, maradaada in lagu arkaadan oggolayn, gogoshaada in lagu arkaadan oggolayn, inaad uriso sanka saaratid hadda aadan oggolayn, meel allaale meeshuu kaaga yaabana aad iska dhaqayso, ooma iyo biyo aad ula ordaysid, kaasuu naga abuuray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu naga dhigay dadka ugu quruxda badan oo soo labistay. Nin waliba markuu soo baxay muraayad isku soo fiiriyo, soo shallaystay, isa soo hagaajiyey ayuu naga dhigay. Haddaan aftirsannana wasaqdii hadda eed baan galayna. Marka Ilaahay naga bedelay xaaladdaas, na abuuray oo xaaladdan quruxda badan naga dhigay, oo wasawarakum fa axsana suwarakum, muuqaalkiina mid qurux badan ka dhigay. Nicmadaa waa nicmo Ilaahay la siiyey ugu horraysay weeye. Ilaahay waa ku mahadsan yahay. Waxaa ka dambaysay nicmooyinka Ilaahay waa fara badan yihiine inuu naga dhigay dad muslimiin ah. Waana nicmada ugu weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo addoomihiisa. Tan ugu weyne waa islaamnimada, sida ay tilmaamayso aayadda Qur-aanka: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan. Ilaahay saasuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alyawma akmaltu lakum diinakum, maanta ayaan diintiina idiin dhammaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydana aan korkiina ku taam yeelay, wa radiitu lakum alislaama diinan, islaamkana diin ahaan aan raalli idinka noqday buuri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa nicmada ugu weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka siiya islaamnimada weeye. Maxaa yeelay islaamnimadu waxa keliya qofka badbaadadiisu ay ku jirto wey. Haddii uu waayana qofkuusan badbaadaynin adduun iyo aakhiran. Islaamnimadu awalan qofka waxay ka badbaadinaysaa naftiisa, waxay ka badbaadinaysaa naarta jahannama, Waxay ka badbaadinaysaa dadka kale inuu dhib u geystay ka badbaadinaysaa. Wax kaloo sidaa yeeli karaa ma jiraan. Marka aan leeyahay islaamnimada qofka naftiisay ka badbaadinaysaa, qofka islaamku hadduu ka maqan yahay, iimaanku uu ka maqan yahay, wuxuu liddi ku yahay oo uu dhib iyo mushkilad ku yahay nafsadiisa nafteeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa takuunuu kaaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ha noqonina kuwa intay Ilaahay halmaameen Ilaahayna naftooda uu halmaansiiyey. Hadalkan aada ugu fiirso. Ha noqonino ama ha la mid noqonina kuwa intay Ilaahay halmaameen Ilaahayna uu naftooda halmaansiiyey. Ulaa'ika hum alfaasiquuna. Nimankaasi waa nimanka fallaagada wey, fallaaga wey. Aayaddaas waxayna tusinaysaa qofka haddii uu Ilaahay ku xiran yahay oosan Ilaahay halmaamin, naftiisa maslaxadeeda ayuu yaqaanaa dunyan wa aakhiratan, adduunya aakhira labadaba. Haddii uu Ilaahay halmaamo diinta ka baxo, maslaxadda naftiisuu halmaamaya, wuxuu ka shaqaynayaa wixii madaro iyo dhib ku ah naftiisa. Waad arkaysa dad badan markay diintu ku yaraato ama diintaba ay ka baxaan, qaar baa khamro caba, waxay ka shaqaynayaan caqligoodu inuu baaba'o. Qaar baa darooga iyo waxay isticmaalaan xashiish, waxay ka shaqaynayaan ma garanaysaa waxyaaba ma garanaysaa caqligoodii suuliyo. Qaar baa waxay ka shaqaynayaan waxyaabo kale, dhammaantood naftooda dhibku oo dhib u geysanaya, naftooda dhib u geysanaya oo dhibaya. Maxaa keenay? Waxaa weeyaan Ilaahay bay halmaameen, diintii ay ka tageen, markaasay waxay ka shaqaynayaan wixii naftooda dhibi lahaabay ka shaqaynayan. Idan islaamku wuxuu kaa badbaadinayaa naftaada inaad dhibtid, naftaada ayuu kaa celinaya oo kaa badbaadinaya. Walidaalika Allah tabaaraka wa tacaala intaa shay ee uu xarimay oo wax la cuno ah ama wax la xidho ah ama wax la cabo ah, wuxuu u xarimay madaro iyo dur baa ugu sugan bani aadamka, dhibkaas inuu galaa laga badbaadinaya. Idan islaamku waa midka naftaada inaad dhib u geysatid kaa badbaadinayo. Sidoo kale islaamku wuxuu kaa badbaadinayaa dadka kale inaad dhibaato u geysatid buu kaa badbaadinayaa. Aws iyo Khasraj nimankii la dhihi jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa ahaayeen, ansaar lagu magacaabo diinta u gargaareen qabla alislaam, islaamka ka hor 120 sano ay dagaalamayeen oy dab iska dhigayeen. Weliba iyagoo carab bay ahaayeene intay la xidheen qolyo yahuudoo meesha degay oo degan, qolaba qolo la xidhatay ayay magaranaysa isu adeegsan jireenoo dab ka dhigeen oo iyagu dab iska dhigan jireen baan ka wadaa. Kadib maxaa dhacay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray Nabi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, qur-aankanana wuu ku soo dejiyey. Dadkii ayagaa qur-aankay ku walaaloobeen: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. Ma arkaysa, god naar ah ayaad qarka u taagnaydeen inaad ku daadataan. Maxaa yeelay dagaalada dadka dhexdooda ay dagaalamahayaan laba cadaab ay leeyihiin. Dadku inayna walaalo noqonin oo isdilaan oo isbaabi'iyaan, laba cadaab baa ka dhalanaysa. Cadaab waa cadaabu dunyaa, haddee nin meel dagaal ka socdo, qarax ka socdo, isdil ka socdo, barakac iyo orod iyo gaajo iyo rafaad iyo walaac iyo walbahaar wey, waa cadaab adduunyo wey. Maadaama waxaasoo dhani dembi la galaya ay yihiin, cadaab aakharaadna waa lagu mutaysanayaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabka Qur'aanka qabsada oo Ilaahay idinkaga badbaadiyey idinkoo naar qarka u taagan, naarta inaad ku daadataan Ilaahay idinkaga badbaadiyey. Ayagaa kala badbaadeen.
Kabacdina cadaabkii aakhiraad bay sidaa kaga badbaadeen. Marka macnaheedu waxaa weeye islaamku wuxuu kaa badbaadinayaa dadka kale inaad dhigtid, dadka kale inaad dhigtid. Waxyaalaha cajiibkale waxaa ka mid ah masaajidkan waan soo galayna, waa ku tukanayna, nin walba ninka garabkiisa ku tukanaya inuusan aqoonin baa dhici karta. Ma reera dagaal ka dhexeeya, ma ummad kala, ma wax kala, waxba kama oga, magaciisa ma yaqaano, hebel weya dhihi maayo. Waa isku garab tukanayaan, safka noo simay leey, mid walba midka kaloo cidhibta la simayaa, dhinacuu ku qabanhayaa, waa la tukanhayaa, waa la dareeraya. Haddii la isdiray banaanka markii la taga wa. Maxaa yeelay markaan masaajidka ku jirno islaamnimada keliya ilaalinaynaa, salaadii waxaan ku tukanaynaa, Allah ku tukanaynaa, alla dartiina waa u soo galay, barnaamij kale meesha kama socdo. Sidaa darteed inta bannaanka col ku ah iyo inta nabad ku ah iyo inta istaqaana iyo intaan is aqooninba masaajidka markay soo galaan safka ha la simo, safka ha la simo. Yacni waxay ku tusinaysaa marka islaamka sida uu yahay markii loo qaato in dadkoo dhan ay walaalo noqonayaan oo isgarab taagan yihiin, wax isdhibaya aan la arkayn. Waxaa marka loo baahan yahay haddaan muslimiin nahay sida aan masaajidka ku nahay bannaanka markaan u baxnana inaan ku ahaano, inaan intaan masaajidka walaalo ku noqono bannaanka ku xilowna inayna dhicino. Masaajidka bannaankiisa sidaan masaajidka gudihiisa ku nahay oo cid cid qoomaysa aan loo arkaynin inaan ku noqono ayaa loo baahan yahay. Marka islaamku waxaa weeye dadkana wuu kala badbaadin, qofkana naftiisu ka badbaadin, aakhara cadaabka jahanname ee jirana wuu ka badbaadinaya. Taas nusuusteeda aqrin maaya, aad bay u fara badan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay islaamkan inaan u qabsanno kamaa huwa, sida uu yahay aan u qaadanno, si annaguna aan u kala badbaadno, nafteennana aan u badbaadinno, cadaab aakhiraadna aan uga badbaadino. Islaamkaa marka qeybuu ka kooban yahay kalimatu tawxiid oo laa ilaaha ila Allah oo lagu soo galo islaamka, iyo furuucda kale soonku ka mid yahay, salaadu ka mid tahay, sakadu ka mid yahay, arkaanul islaamka iyo keyrkeeda. Wuxuu u suuba sawiran yahay oo isu muuqda geed weyn oo baxay, xoog yeeshay, xididadiisu dhulka galeen, laamo bixiyey, caleemo bixiyey, midho bixiyey, ubax bixiyey, qolof iyo mayrax yeeshay. Geedkaasu islaamku ku mithaalsan yahay. Geedku markuu sidaas yahay ma angago, waa taagan yahay, hooskiisaa laga faa'iidaystaa, laamihiisaa laga faa'iidaystaa, midhihiisiyo caleentiisaa laga faa'iidaystaa mar walba. Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo tilmaamahaya arrintaas wuxuu yidhi: wa mathalu kalimatin tayibatin ka shajaratin tayibatin asluhaa haabitun wa farcuhaa fi asamaa tu'ti ukulahaa kulla xiinin biidni rabbiha. Kalmadda dayibka ah wanaagsan, kalimatu tawxiidka, waxay la mid tahay geed xididadiisu si fiican dhulka u galeen, qumaati u baxay, laamihiisu cirka galeen, mar walba midhihiisa midho dhalahayo la guranhayo. Kalmadda dayibka islaamnimadu sidaasay la mid tahay buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka qofka aaminsan kalmaddaas oo muslimka ana, nabigu waa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mida ayuu asxaabtiisa imtixaanay. Wuxuu yidhi: ma taqaaniin geed gu iyo jiilaal qoyan, caleentiisu ayna dhacaynin, mathaluhaa mathalu lmuslim, sifadiisu ay la mid tahay sifada muslimka. Axaadiidta waa taqaaniin oo dad intiina badanin. Yacni geed wuxuu gu iyo jiilaal, yacni xilligii jiilaal la joogo, xilliga roobka da'aya, intaba caleentiisu qoyan tahay, sida geedaha kale markii jiilaal la gaaro caleentoodu daadanaysa ayna aan ahayn. Geeddaa sifadeedu sifada muslimkay la mid tahay, sifada muslimka waa. Ha la sheegu yidhi nabiga asxaabtiisu ku imtixaanay. Geedo badan baa la sheegay, ninba geedku garas iyo kan iyo kan iyo kan iyo kan iyo kan. Markii dambe markii la sheegi waayo, nabigu timir buu ku tilmaamay, geeddii waa fasiray. Maqsuudkaan arrintaa ka leeyahay waxaa weeye kalmadda iimaanka islaamka ah geedkaasay la mid tahay oo salka ku gashaday laamaha iyo miraha iyo faa'iidada badan leh. Qofka mu'minka kelmaddaas aaminsana waa midkaa nabigu tilmaamahayo, geedka caleentiisu dhacaynin buu la mid yahay oo qof nacfile wey. Yacni muslimiintu dhexdooda ayay is-anfacayaan. Qofka hadduu iimaan leeyahay inuu ku dhibana waa ka cararaya, inuu ku anfacana waa ku dadaalahaya. Khayru nnaasi anfacuhum linnaasi. Islaamku marka tiirkiisa asalkiisaas waayo. Arkaantan oo markii tawxiidka laga reebo, soonka iyo salaada iyo cibaadaadka kale, tii waajiba tii sunna ah waxay la mid tahay laamaha geedkaas ku yaalla, caleemaha geedkaas ku yaalla, miraha geedkaas ku yaalla ayay la mid yihiin. Bilmithaal waxaa weeyaan, haddii geedkaas asaga naftiis la gooyo, laan noolaanaysa male, laama waa engegaya, miruhu waa engegaya, caleentu waa engegaysaa, eber waayo. Laakiin haddii geedku uu jiridkii weyna uu baaqi yahay, laantii la jaraa geedku waxba yeeli mayso, laan kale unbaa soo gufaysa. Soo sidaas ma ah. Walidaalika kalimatu tawxiid oo laa ilaaha ila Allah inta ay taagan tahay qofka muslimnimadiisu way taagan tahay. Khaladaadka kale ka dhacayo dembi ha noqdaan, laakiin waxaa weeye islaamnimadiisu baaqi waayo. Oo laan meel rukni oo yar uu ku yar dheelay, sunno uu maartay sidii la rabay u gudan waayey, islaamnimadiisii kaga dhici maayo. Laakiin maalinkii ma garanaysaa ee uu tawxiidkii jiridkii weynaa oo qofku uu ku ciyaaro, laamahu dhani waa engegayaan, arkaanta islaamkuna ma jirayso, wixii kalena ma jirayo, kuwii kaloo ma jirayaan. Marka horta islaamku waa sidaas. Waxaa loo baahanya marka islaamkaas aan nidhi nafta qofku badbaadiya, oo qofka naftiisu naftiisa ka badbaadiya, dadku kala badbaadiya, naar buu dadka ka badbaadiya, asaguna qaabkuusu u dhisayay aan nidhi in la ilaaliyo jiridkiisa iyo salkiisa xoogga badanoo tawxiidka ana la ilaaliyo, furuucdiisa oo arkaantii islaamka iyo keyrkeeda ana la ilaaliya loo baahaya. Markaas insha Allahu tacaala wuxuu noqonayaa wax adduunya aakhara lagu anfacayo. Islaamnimadaas laga baxaayo waa mugdi, mugdi waaye. Islaamku waa nuur, laga baxaa waa mugdi. Mugdi iyo nuurna ma sinna. Mugdi maxaad ku taqaanaa? Haddii habeen mugdi ay tahay, roobaba ay tahay, roob da'aayo, aad socoto, tooshna adan haysanin, nal kalena adan haysanin, godkii aad ku dhici lahayd adaa u tagaysid, qodaxdii isha kaa mudi lahayd adaa u tagaysid, abeesadii ku qaniini lahayd adaa u tagaysid, cid ku soo raadsan mayso. Wax allaale wixii ku dhibaya lugahaagaad ku raadsanaysa. Soo sidaa ma aha, ileen mugdi aad ku nooshahay wax ma arkaysid. Laakiin markay nal shidan yahay, carradoo dhan ay iftiin tahay, wixii ku dhibaya saasaad u fiirin, waad arkaysaa, waad ka leexan. Wixii ku anfacaya waa saasaad u fiirin, waad arkaysaa, waad raadsan. Marka islaamka oo laga tagaayo waa mugdi oo qofku ka shaqaynayo wixii dhibaatadiisa oo ka shaqaynaya, sidaas ayay noqonaysa. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga markuu la hadlay, kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuuri wey. Marka calaa kullin qodobka asaga waan ku dheeraaday in aad iyo aad runtii islaamnimada loo ilaaliyo, asalkeedii tawxiidka ah iyo furuucdeedaba la ilaaliyo. Sida uu yahay haddii loogu dhaqmana waxaa weeyaan yaa dhibaatooyinka maantana haysta waanu ka baxaynaa. Taa intaas uun kaa gudbayaa. Marka soonkan insha Allahu oo ka mid ah laamihii tawxiidka ka mid ah ayaa waxoogaa ka taabanaya. Soonka dabcan ruknun min arkaani alislaam, waa tiir tiirarka islaamka ka mid a weeye oo aad u xoog badan wey, oo Ilaahay uu noo sheegay inuusan annaga keliya nagu farad yeelinoo ummadihii naga horreeyeenna uu ku farad yeelay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Annaga waa nagu farad yeelay, qaabkana loogu farad yeelay waa naqaanaa, nabigaana baray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Laakiin ummadihii hore inuu farad ku ahaa waa naloo sheegay, faahfaahin badan kama hayo. Islaamkaas soonkaas bisha Ramadaan baa la farad yeelay, bisha Ramadaan ayaa la farad yeelay. Waa shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan, waana bishii qur-aanka lasoo dejiyey waay. Marka nabigu wuxuuna yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, Bishaasi hadday dhalato, waa bisha hadda aan ku jirno wey, shaydaanka waa la xirxira, jannada waa la furfura, albaabada naartana waa la xirxira. Xadiidku saasuu ahaa, in badan baa laydinku wacdiyo, waad garanaysaa. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: futixat abwaabu ljanna. Futixat shidkaasi muxuu keenayaa? Ku celcelis, waa la fura mee waa la furfurayaa wey, waa badanta. Wa gulliqat abwaabu niiraan, albaabada naartana waa la xirxiraya, waa la xira hataa ma ah. Wa sufidat ishayaadiin, shayaadiintana waa la wada xirxiraa, katiinadaa lagu wada dhajinaya. Maxaa meesha yaalla sheekh? Waxaa lagu leeyahay albaabkii jannada wakaase waa kuu furnay, kii naarta waa ka xirnay, ninkii ku duufsan lahaana meeshana ku jabaysaya waa xiran yahay, ku dhibi maayo, albaabka ka gal baa lagu leeyahay. Waa intaas, wax walba waan kuu diyaarinay, wax walba waan kuu diyaarinay. Waa arrin cajiiba wey. Shaydaankii ku dhibi lahaa waa kaa xirnay, naartii albaabkeeda waan kaa xirnay, jannadii albaabkeeda waan kuu furnay, ka gal, ka gal, ka gal wey macnaheedu. Marka qofka marka iyadoo sidaa jawigiina loogu diyaariyey aan soomaynin, aan cibaadaysanaynin, amaba ma garanaysaa waxyaabo Ilaahay usan raalli kahayn, sida dagaal qabiil iyo fidno kale iyo tuugnimo iyo balaayo kala dhac ka shaqaynaya, wuxuu la mid yahay, ma garanaysaan, albaabkii naarta ee la xiray, ha la furo, ha la furo, ha layga furo, nin la buday dee fura, fura, fura. Maxaa loo xiray? Maxaa yeelay wuxuu la imaanayaa asbaabtii naarta lagu gali lahaa buu la imaanayaa, waddadii naarta lagu gali lahaa buu ku socdaa. Marka wuxuu la mid yahay nin leh albaabka naarta maxaa loo xiray, aan galnay, hanalaga furo, hanalaga furo, hanalaga furo, kaasuu shabahaya. Inaan sidaas la noqonin baa loo bahay. Idan arrintaa naloo diyaariyey oo ah si aan janno u galno, wax oon intii la socdo janno la galaaya ma ah, asbaab lagu galahaya iyo sababaa naloo diyaariyey. Sababaha maxaa ka mid ah? Acmaasha lala imaanaya Ramadaanka dhexdiisa, soonkaa ka mid ah. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Ninkii Ramadaan sooma iimaan iyo Alla dartii u sooma jirdoon, dembigiisa hore waa la dhaafaya. Culimmadu waxaa ku fasiraan dembiyadu kuwa yaryar baa loola jeeda. Qiyaamkii habeenkii la istaagayay oo gelin horena intaad ku cibaadaysanaysaan, habeenkii goor dambana aad soo kacaysaan, man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Yani cibaadadii lala imaanayay maalinkiina dembigaaga horaa lagu dhaafayaabaa. Tii habeenkii lala imaanay waa qiyaamkii, dembigaaga horaa lagu dhaafayaabaa. Man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambi. Marka qiyaamkan iyo soonkan, qiyaamku waa maalin, habeen waaye, siyaamkuna waa maalin, habeen iyo maalin sidaa inaad u cibaadaystaa lagaa rabaa. Markaas wey marka aad shaydaankiina aad ka raysay, albaabkii naartana Alla kaa badbaadinayo, albaabkaa jannada ee la furaynana aad magaranaysa insha Allahu tacaala Ilaahay ku waafajinaya inaad ka gashay, si aad markaa u dadaashay. Marka soom iyo qiyaamuleyl iyo ma garanaysa wixii lamida in lagu dadaalaa loo baahanya, aad iyo aad loo dadaalo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama axaadiidta waxaa ku sugnaatay inuu aad u dadaali jiray bisha Ramadaan, oo uu dadaali jiray si uusan bilaha kale u dadaalaynin. Qur'aanka isaga Jibriil baa Ramadaanka isla akrin jireen. Ramadaanka ugu dambeeyey laba jeer bay dhammeeyeen, axaadiidta ku aragnay. Sidoo kale nabiga sala Allahu calayhi wasalam sadaqada iyo waxbixinta, dabeesha roob shalay galab roob ma noo da'ay, dabeelo ma ka horreeyeen? Dabeelaha daruuraha soo, alam tara ana Allaha yusji saxaaban uma yu'allifu baynahu uma yajcaluhu rukaaman fatara alwadqa yakhruju min khilaalihi. Wadar Ilaahay leeyo, dabeelaa dhaqaaqay, bus baa dhaqaaqday, say u socotay daruuraa ururay, roobkii xalay waad arkaysa.
Bahashaas dabeeshaas roobka kaxaynaysa, daruuraha kaxaynaysa, nabigu khayrka waa kaga orod badnaa baa la bisha Ramadaan markii la gaaro. Sadaqada, gaar ahaan sadaqada. Marka waxaa la rabaa inaan Ilaahay ugu dhawaano qiyaamkii habeenkii, Ilaahay aan ugu dhawaano subxaanahu wa tacaala soonkii maalinkii, Ilaahay aan ugu dhawaano tabaaraka wa tacaala qiraa'atulqur'aanka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhawaano adkaarta kale la akrinaayo. Inta afkaaga ka soo fulayso oo aad Ilaahay ugu dhowaanaysid, Qur'aankaa ugu fadli badan, waa kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo nabigu yidhi halkii xaraf 10 ajir baa laga helayaa, 10 ajir baa laga helayaabuu nabigu yidhi. Kolkaasuu nabigu wuxuu yidhi laa aquulu alif laam miim xarfun wa inamaa alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Bal arrintaa u dhegeysto sheekh. Alif laam miim oo hal mar aad ku dhawaaqday oo loo neefsanaynin, hal xaraf weeye dhihi maayo. Alifna waa xaraf, laamna waa xaraf, miimna waa xaraf. Muxuu nabigu ula jeedaa sala allahu calayhi wasalam? Markaad alif laam miim aad tidhaahid, alifta 10 baad ka heli, laamta 10 baad ka heli, aha, miimtana 10 baad ka heli. Alif laam miim keliya weli suuraddii maadan bilaabin, ogow hadde bilowgaad joogta. Daalika alkitaabu markaad ku dartid ka warran, markaad maqra akridid ka warran, markaad jus akridid ka warran, markaad Qur'aanka dhammaysid ka warran, oo xaraf walba uu yahay 10 xasana uu yahay. Yaa qiyaasi karay? Trillion, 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 trillion oo jira waa. Yacni runtii hanii'an nimankan Qur'aanka akrinayo, runtii aan arkay dhalinyarada u badan oo aad Qur'aanka u akrinayo, aad baan ugu tahniyadeynaynaa. Waxaa weeye ajirkaasay gurubsanayaan. Marka Qur'aanka in la akriyaa loo baahan yahay. Tobanka dambe markii la gaaro, hadda tobankii dambe aan ku jiraaye, waxaa weeyaan dadaalku inuu laba jibaarmaa la rabaa. Nabiguna sala allahu calayhi wasalama waa soo kici jiray, waa cibaadaysan jiray, reerkiisuu kicin jiray, guntigu adkaysan jiray, dadaal dheeraaduu bixinay leedahay. Umuna Caaisha radiallahu canha waxay leedahay tobanka dambe markii la gaaro yajtahidu maa laa yajtahidu fii gayrihi, wuxuusan bilaha kale dadaali jirin, waqtiyada kale dadaali jirin ayuu dadaali jiray buu nabigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha ina leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay in aan annagoo dhan kacno oo dadaal fara badan bixino. Leylatulqadar baa ku jirta. Leylatulqadar saacad ma aha, saacatulijaaba ma aha. Saacatulijaaba waqtigoo gaaban way, laakiin halkan leyla habeen baa la sheegay. Habeen markii gabalku dhaco ilaa waagu ka baryo salaadu ka dhalanaysa la yidhahdaa soo maa. Habeen sidaas ah wey leylatulqadarka la sheegahayo. Tobankan dambay ku jirtaa laleeyahay. Cibaadadii lala yimaadana maxaa lagu sheegay? Khayrun min alfi shahrin, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. 1000 biloodi maxay tahay? 83 sana iyo 4 bilood. 83 sano iyo 4 bilood. Waxaad ka reebtaa da'daada ama qofka da'diisa waxaad ka reebtaa 15 sano uusan qaangaar ahayn ka reeb. Intaas waxaa weye qof wax looga qabsanayay ma ogtahay? 83 sano iyo 4 bilood oo intuu qaangaaray ka bacdi ah nin gaaraa nagu yar soo maa, qof gaari karaa nagu yar soo maa. Cibaadada halkaa habeen aan la nimaadna intaan adduunka ku noolahay cibaadada aan la imaanayna iyadaa ka fadli badan. Hurdo maa noo taala hadday sidaa tahay? Waa sidaas, waa 83 sano iyo 4 bilood oo leylatulqadri ayna ku jirin baa laga hadlaya, ogaada. Marka waa fursad gaaban, waa la qariyey. Maxaa loo qariyey? Waxaa loo qariyey haddii lagu sheegi lahaa banaanka intaad sigaar ku cabcabtid umad habeenka asaga masaajidka soo gali lahayd, cibaadada intaad faraha ka qaadid inaad habeenkaa un soo labisan lahayd. Waxaad u eysaa soo maa sidaanana dadaalkaaga inuu joogto noqdaa la rabaa. Maxaa yeelay markaad dhimanaysid lama yaqaano. Horta leyladaa in lagu dadaalo muxuu ahaa raadinteeda, raadin kale lama raadinaye, habeenada dhan in la cibaadaystaa loo baahan yahay, waana waafaqaysaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Arrintaas waa muhiim. Umuna Caaisha radiallahu canha wixii ladinku dul akrin jirin baa idinku dul akrinayaaye, habeenkaas haddii Alle u waafajiyo maxaan dhahaabay tidhi. Nabiguna wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaad dhahdaa allaahuma innaka cafuun tuxibu alcafwa facfu canii dheh. Ilaahayow nin cafis badan baate, waad cafis badan tahay, cafiskana waad jeceshahay, iyo cafi sidaas dhe buu yidhi.
Maxaa yeelay cafisku waa waxa ugu qaalisan weeye. Maxaa yeelay qofka haddii mar aad cafisid, waxaa weeyaan wixii aad ku qabsan lahayd meesha waa ka baxay. Dhammaanta in nala cafiyaan jecellay, sooma? Ilaahayna cafiyo subxaana wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay annaguna inaan iscafino. Marka annaguna inaan iscafino ahay, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu kaa cafinayaa wixii isagu kugu qabsan lahaa oo isaga xuquuqdiisa aad ku tumatay. Laakiin qof bini aadan haddaad xaqiisa ku tumatid, waxaa weeye qofkii inuu kaa cafiyaad u baahan tahay, waa arrin muhiima waaye. Marka nin walbo qof kale qalbiga ugu hayayo waa ay wax dhex mareen, waxaa laga rabaa inuu qofka kale uu cafiyo, u sheego adiga iyo cafi, adigana waa ku cafiyo yidhaahdo. Dadaalkaas in uu maaragtay uu bixiyo ayaa loo baahan yahay. Marka sidaas weeye arrintu. Warkayga haddaan inaan aad u dheereeyo maba kusoo talagaline, waxaan islahaa dadku uun haddana saacaban ku jiraan u malaynaya taqriiban. Marka aynu dadaalno, Ilaahay subxaana wa tacaala hana barakeeyo. Waxaa kaloo intaan raacinaya, culamaallaahi, Soomaaliya dhibaato 40 sano kor u dhaaftay baa haysata. 40 sano markaan leeyahay, anu kama soo bilaabay 91-dii, maxaa yeele 91-dii horteedaba nabad maanan ahayn. Intii toban iyo sano wax nabad la yidhaha ma aanan jirin, oo waxaan dhibaataa jirtay, dhibaato culus baa jirtay oo tan dhashay oo tan dhashay oo tan way rimaneed. Markaas markii dambe way dhashay. Dhibaatadaasi waa nagu dheeraatay. Waxaa weeyaan ilmaha annaga maanta 30 jirkii dowladnimo waxuu kama yaqaanaa. Banaanka markay u safraan unbaa dowladnimo wax loola jeeda ay fahmayaan mooyaane, gudaha waxaa weeyaan dowladnimo iyo nidaamkeeda ma yaqaanaan. Walidaalika hataa haddii waddada nidaamka loo tilmaamo, waxaa laga yaabaa inay iska diidaan, maxaa yeelay maba yaqaanaan. Waxaan ka wadaa, nimayow, tobankan dambe Ilaahay aan u barino waddankan, Ilaahay waddankaan aan u barino, Ilaahay inuu Ilaahay xasiliyo diinta, inuu Ilaahay nagu xasiliyo, dagaalada qabiil ee socdo Ilaahay naga qaboojiyo, towbad in lala yimaado, baryo Ilaahay lala yimaado, waddanka aan Ilaahay u toogno, tuugteenna inuu Ilaahay subxaanahu watacaala aqbala ayaa dhici karta. Haddaan dhammaanteedna laga wada aqbalinana, qaar ka mid ayaa la aqbali doona. Marka waxaa loo diyaargaroobi doonaa baan filahayaa. Hadda xalay 23 bay ahayd oo 4 habeen baa hartay ama 5 habeen baa hartay, 5 habeen baan u malaynayaa. Markii waxyaalaha sunnada ah waxaa ka mid ah oo markii oo xilliyadan la gaaro, haweenku aradbaxay rabaan, carruurta aradbaxay rabaan, masaakiintu aradbaxay rabaan. Yani waxaa weeyaan ciid waay, ciid waay. Waxaa loo baahan yahay masaakiintaas beledka ku nool in la arad bixiyo. Aniga hadda Xamar baan ka imi. Sanadkii hore masaajidaan ka istaagnay 1013 baan agoon ayaan arad bixinay oo qaxooti barakaashaa ka soo ururinay. Masaajidda Abu Hureyre iyo Nasrudiin iyo kuwa kalaa ka istaagnay. Waa la ururiyey. Cunugii $20 baa ku filan baa la yidhi. Ninyow $20 waa dhiibi kartaa, dhiib baa la yidhi. Hal biilo maalinka, hal maalinoo hal biil la bixiyo kama badnaa la yidhi. Ama laba qof hadday toban toban bixiyaan, cunug bay arad bixiyeen baa la yidhi. Intii dharkaasi cunuga ugu jirana hal sana iyo ka badan waxay tahaybaba sadaqa kuu soconaysa weeye. Waalidkaaga u niyo, maaragtay, u niyo xaaskaagii dhimatay ama odaygaagii dhintay ama walaalkaa oo dhintay. Sidaasaan dadka ku guubaabinaynay. Ilaa 2 sanaba waa wadi. Sanadkii u dambeeyey 1000 iyo dheeraad baan arad bixinay. Hadda Xamar waxaan ka soo kacay anagoo laba masjid ka istaagnay oo arrintii la ururinayo lawadaad u istaagnay. Sunnada inaad qaadataan baa loo baahan waddadaas iyada waa wax aad u fudud waay aakhay, wax aad iyo aad u fudud weeye. Yani dad aad iyo weliba Baydhabo masaakiinta aad ugu badan xaqiiqa ahaan saas waaye. Waa wax yar oo aan culays lahayn, haddii la isku dardarsado wax weyn noqon hayo oo waxaa weeye 1000 cunug iyo ka badan baad bixin kartaan. Waxaa idinka baxaya $10, $20, $15, $5 iyo ka yar waay. Marka arrintaasna waa idinku baraarujinayaa. Wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Ayaga sababtooda Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatooyin fara badan oo aan ka sheeganayno Ilaahay ma aragtay uu nooga qaadahaya. Taasna waa idinku baraarujinaya. Maamooyinka guryaha jooga iyo ilmahoodana yaa Ha laga farxiyo, ha la arrabixiyo. Waxaan aad ugu ducaynayaa, Ilaahayna aan u baryaya khayr adduun khayr aakhiraad baan uga baryayaa nimanka salaadana tujinaya. Isuma nimaadna haddayna iguna tujinaynin, ayagoo xufaada haddaynan hor istaagaynin isuma nimaadeen, ayagaana hogaaminaya. Soo sidaa ma aha. Nin xaafid oo ku hor taagan oo qur-aankii akrinaya hadduuna jirin, adiga inaad taagnaata kuuma suurta gasheen. Wax weyn bay noo hayaan dadka ayagaa, dembigooda iyo dembi waalidkoodaba Ilaahay ha dhaafo, qur-aankana mid shafeeca Allah uga dhigo, waa u duceynaynaa. Waxaa kaloo u duceynaynaa inteena dhan masaajidkan ku jirta afurna waa diyaar. Yaa diyaarinaya? Yaa diyaarinaya? Inta halkaa juskaaga akhrisanaysid oo aad qur-aanka akrinaysid ood cibaadaysanaysid, hooyada ama xaaskaagi ama gabadhaadi ama walaashaadi dabbay ku jiraan. Sheekh, say duhurkii u galeen bay dabka ku jiraan. Caawa markaad seexatid ka bacdi bay seexanayaan. Soo sidaa ma aha, Sheekh? Wax la qiyaasi kara miya arrintaas? Dabkay ku jiraan. Saakay barqadii bay suuqa ka soo adeegeen, dabkaasay ku jiraan, dhididkoodaa qulqulahay. Yaa hataa inay cibaadaystaan oo sidooda kale aad u cibaadaysataa waa ku adag tahay. Markaasa caawa haddana markii afurkii ay waxeeyaan kadib baa haddana suxuurtii waxbaa la karinaya, markaasay hurdiga quurinaya, iyadana ay jikada kusii jiraan. Ma u ducaynaa saa iska dhaafna? Yaa xaqiiqatan wax loo duceeyo waay, wax loo duceeyo kun jeer loo duceeyo. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dadaalka ay bixinayaan ayagana dan Allah ha u niyoodaan insha Allah. Camalka wanaagsan haddaad niyootid, Ilaahay ajir buu kaa siinayaaye. Dembigooda Allah ha dhaafo, Allah ha barakeeyo. Intay jecel yihiin oo khayr Allah u yeelo, intay shar yihiin oo ay ka baqayaanna Allah ka badbaadin. Waddanka Allah noo dejiyo, Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Inta aan jecel lahay oo waddankan maslaxad waa Allah noo keeno. Inta shari aan ka baqayno oo waddankan dhibaato ku ah Allah ha naga xijaabo. Intii jiran Allah ha caafiyo, intii caafimaad qabta Allah u kordhiyo, intii dhibatay Allah u naxariisto. Annagoo dhanna khaatimada Allah noo suubiyo, khaatimada wanaagsan Allah nuu dilo. Hada wabilahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed.